Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal. Hadday tahay maalintii kuugu horeysay oo aadna arkaysa fiidiyogeena, waxaan ku leenahay gacmo furan iyo qalbi furanba kusoo dhawow iyo walaal idin jecel. Haddaad hore noola joogtayna waad mahadsan tahay. Biidni raxmaan soo dhawaada. Janalka waa janalkiinii insha Allahu. Janalka waxaan kusoo gudbinaa qisaska laga arkay xuska Ilaahay, qur-aan akhriska noocyadiisa kala duwan. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iido oo kheyrka Ilaahayga kusoo waafajiyey ayaa mahad iskale aad u mahad celiso mar walbo iyo goor iyo ayaanbo. Ilaahay ayaa mahad iskale fursad iyo jaanis kale noo siiyey maalin kaleenta inaan u cibaadeysan. Alxamdulilaah, Ilaahayay mahad u sugnaatay na siiyey caafimaadka iyo awoodda aan ku shaqaysanayno oo danaheena iyo ku fushanayno. Intii xanuunsanna Allaha caafiyo, intii dhimatayna Allaha u naxariisto biidni raxmaan. Dhammaanteena dunuubteena Ilaahay ha dhaafo, tii hore iyo tii dambo, mid yar iyo mid weynbo, midaan ognahay iyo midaan ogeyn Allaha noo dembi dhaafo. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Toobatan nasuuxatan qabla almowt Allahna waa arsaaqa biidni raxmaan. Soo dhawaada walaalaha. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Aan idin xasuusiyo oon isxasuusino ku salinta nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay muraadkeena oo macsi laheena siiyo, in Ilaahay muraadyadeena si fudud oo sahlan Ilaahay noogu saqiro, in Ilaahay dikrigiisa iyo khayrka ku dhaqankiisa iyo wanaagga Ilaahay noo fududeeyo, wixii shar iyo xumaan in Ilaahayna hareer mariyo. Allaahuma aamiin. Ilaahu ducadeena naga aqbal oo aamiinteena iyo aamiinta malaa'igtaba kulmi. Ilaahu arladan ka duceynay samada laga aqbala. Allaahuma aamiin. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Insha Allahu qisaskeena maanta waxay saabsanaan doonaan faa-iidada iyo fadliga laga arkay saliga Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Insha Allahu qisaskeeni ayaanu gudagalaynaa. Soo dhawaada insha Allah. Allah subxaanahu watacaala waxaan ka rajeyneynaa inay idiin noqoto dhiirigelin, farajna ay idiin noqoto oo haddaba aada hore ka bilowdaan saliga Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qisadan ugu horeysa waxaa ka sheekeynaya wiilkan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ogyahay quluubteydii waxa in muddo aba aan rajeynayay oon raadceynayay oo aan ka daba wareegayay arrin igu cusleed, sidii Ilaahay igu fududeyn lahaa iyo sidii aan ku heli lahaa. Marka dambe Allah subxaanahu watacaala wuxuu i waafajiyey duco. Ducadaasi ka horse awal waxaan akhrin jiray istikfaarta, xowqalada ayaan aada iyo aada u badin jiray uu dhahay. Marka dambe Ilaahay wuxuu i waafajiyey inaan saliga Nabiga sala allahu calayhi wasalam oo Ibraahimiyada ah, qaabka Ibraahimiyada iyo xowqalo iyo istikfaar. Waxaan kaloo ku daray ayuu dhahay tasbiix. Waxaan kaleento aan akhrinayay ayuu dhahay maalintan Ilaahay farajka isiinayo, xasbuna Allah sayu'tiina Allaha min fadlih innaa ila Allaahi raaqibuun. Waxa uu yiri ducadaas ayaan ku celcelinayay muddo 5 daqiiqo ah ayaanan akhrinayay ayuu dhahay. Waxa uu yiri 5 daqiiqo markii aan ku celcelinayay xasbuna Allah sayu'tiina Allaha min fadlih innaa ila Allaahi raaqibuun, waxa uu yiri oon soona akhriyay istikfaar, xowqalo, saliga Nabiga sala allahu calayhi wasalam oo Ibraahimiyada ah iyo tasbiix iyo ducadaas markaan isku daray oon ducadaas 5 daqiiqo waday, Ilaahay wuxuu yiri arrintii muddada iga xayirneed ayuu ii sahlay oo waan helay. Wuxuu yiri Ilaahay maxaa ka awood badan, Ilaahay maxaa ka weyni badan, Ilaahay maxaa ka awood badan ayuu leeyahay wiilkan. Ilaahay ha ii siyaadiyo hana ii barakeeyo umuuraheyga. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaya gabadhan. Waxa ay leedahay waxaan joogtay saliga Nabiga sala allahu calayhi wasalam, weliba qaabka Ibraahimiyada. Waxay tiri waa sida sixirka oo kale, Ilaah ayaa xumaan ka nasahane. Waxaan kala jeedaa ayay tiri waa sida sixirka oo kaleento, sida umuuraha u yasiraya ayaa waxay tiri sida sixirka oo kaleento ah. Waxay tiri wuxuu saliga Nabiga sala allahu calayhi wasalam noo saqiray, yacni mashaakilaadkeena oo dhan waxay noqdeen wax basiid ah oo waxba kama jiraan oo Ilaahay uu fududeeyey. Waxay tiri waxaa jirtay mashaakil caa'ili ah oo reerka dhexdiisa ah, taasoo muddo 4 sano i taagneed ay yidhaahday. Alxamdulilah, fadliga Ilaahay iyo fadliga ku salinta Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa arrintaasi ku xalismatay kuna yasirmatay. Waxay tiri haddana aniga kama taga ayay tiri inaan saliga Nabi sala allahu calayhi wasalam aan akhristo.
Ilaa inaan u niyeysto yacni wax walbeento oo iga culays ah, oo yacni wax walba oo aan rabo in Ilaahay ii fududeeyo. Waxay tiri waxaan u niyeystaa saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan akhriyaa, una niyeystaa in Ilaahay iigu fududeeyo. Alxamdulilah, waxay tiri ilbiriqsi ayay sidaas iigu fududaanaysaa shay walbeento. Xigtana waxaa ka sheekeynaysa oo laga arkay saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam. Waxay leedahay gabadhan: "Assalaamu calaykum." Waxay tiri: "Asxaabay ama walaalayaal, waxaan idinkugu bishaareynayaa oon idiin sheegayaa faa-iidada aan ka helay saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam." Waxay tiri waxaa jirtay muddo isbuuca oo 1000 shilin ama shilin gacanteyda uusan soo galin. Waxa ay tiri heerka gacan marnaan aan ka gaaray, waxa ay leedahay inaan darbijiif noqdo oo yacni qof nolosha ka dhacay aan noqdo ayaan ku sigtay, ayay dhahday. Alxamdulilaah, waxaan ahaayay tiri qof iimaan leh. Ilaahay wuxuu igu sugay salliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam iyo istikfaar iyo Suuratulbaqara. Muddadaas isbuuca ayaan akhrinayay, ayay dhahday. Waxay tiri salaada witirka iyo duxadana waan ilaaliyey. Ilaahay ayaan baryey, waxaana iri, ayay dhahday: "Yaa Rabbi ursuqnii min xaysu aclam walaa aclam." Ilaahu iga arsaaq meelaan ogahay iyo meelaan ogeyn. Waxay tiri wuxuu Ilaahay markhaati iga yahay subaxdii marka aan soo kacay, waxay tiri taleefankeyga waxaan ka arkay mablaq lacageed oo iisoo diray qof aanan ka filaynin oo aanba niyadeyda kusoo dhicin, ayay dhahday. Muddadaas isbuuca oo aan musallafka ahay maskaxdeyda kumaba soo dhicin, ayay dhahday. Alxamdulilah, balse Ilaahay ayaa noo soo qasbay oo noo soo adeejiyey fadliga salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, istikfaarta iyo Suuratulbaqara iyo ducadan: "Yaa Rabbi ursuqnii min xaysu, yaa Rabbi ursuqnii min xaysu aclam walaa aclam." Ilaahu iga arsaaq, waxaa waaye Ilaahu iga arsaaq meelaa ogahay iyo meelaan ogeynbo oo adi aad ogtahay keligaa. Ilaahay ayaana ku mahadsan iga aqbalay ducadeydii, farajkaygana ii soo dedejiyey muddo isbuuc ah. Waxaa ka sheekeynaya wiilkan, waxa uu leeyahay: "Ilaahay ayaa mahad iskale, waxaan ka mid ahay dadka ku barakoobay salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam." Waxa uu yiri waxaan ku gatay salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam guri aan aniga leeyahay. Waxa uu yiri lacago fara badan. Waxa uu yiri Ilaahay wuxuu igu saqiray arrimo fara badan oo aan la koobi karin. Waxaana u akhrin jiray, ayuu dhahay, "Allaahumma salli wasallim calayka yaa Rasuulallah." Sidaas ayaan dhihi jiray, ayuu dhahay. Waxa uu yiri xitaa lacagta guriga aan ku gatay, wuxuu yiri in yar oo 10% ah xitaa yacni ma aanan haysanin, balse Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu galladay inuu ii saqiray yacni gurigaas gadashadiisii iyo lacagihii aan ku gadan lahayba. Waxaanan ku helay, ayuu dhahay, salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku celcelintiisa iyo daa'imidiisa. Waxaa ka sheekeynaysa gabadhan, waxa ay leedahay waxaan ku sugnayn xaalad aad iyo aad u adag oo faqri ah. Waxay tiri afarta gees iyo albaabka waxaan uga dhex jirnay, yacni waxaan ugu hareereysnaa, ayay ka wadaa, faqri aad iyo aad u daran. Waxaan ku celceliyey salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalin ay tahay Jimco. Waxay tiri salaada casir ilaa maqribkii ayaan ku celcelinayay salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayna waxaan ka baryay in uu culeyskan iyo faqrigan maaliyadeed uu naga saaro. Alxamdulilah, waxay tiri Ilaahay faraj ayuu noo furay, faraj ayuu noo dilaaciyey, irsaaqad barakaysan ayuu Ilaahayna siiyey. Guri aan leenahay oo annaga aan leenahay ayaan u guurnay, ayay dhahday. Guri xun oo waxaan ku jirnay jajaban oo yacni aad iyo aad u duruufeysan oo bahdilan, nolol xayaato oo laciif ayaan ku nooleen, ayay dhahday. Balse alxamdulilaah, Ilaahay hal mar ayuu xaaladeena bedelay min faqiirnimo ilaa qaninimo. Dad wax aan haysanin oo guri lahayn, hanti lahayn, qutulyoonkooda yacni hadday helaan ama waayaan labadaba ku talagalaya ayaan ahayn, balse waxaan noqonay dad guri weyn oo guri boqortooya gatay, nolol maasha Allah oo Ilaahay nimceeyey oo Ilaahay barakeeyey ayaan iska dhexgalnay, ayay dhahday. Ilaahu noo barakeey, Ilaahu fadligaaga ayaan ku helnay, noo barakeey oo noo siyaadi iyo fadliga salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan ku helnay, ayay tiri. Gurigaas annagaa leenahay iyo noloshaas quruxda badan. Qisadan kalena waxay leedahay gabadhan: waxaan joogteeyey muddo 10 maalina akhrinta salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, anigoo u niyeysanayo arrin iga xirneyd iyo rajo aan lahaa muddo fara badan. Alxamdulilah, waxay tiri Ilaahay wuu ii rumeeyey rajadeydii iyo arrintii aan u baahnaa markii aan joogteeyey 10 beri keliya salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay tiri cajaa'ib fara badan ayaanan kala kulmay oo aanan filaynin. Aniga har rajo basaan lahaa, balse meelo badan iyo xayiraado badan oo isaarnay ayuu Ilaahay iga dulqaaday, ayay leedahay.
Gabadhan waxa ay leedahay, aniga waxa aan joogteeyey inaan tukado salaad walba, inta markaan tukadan intaan Alla baryo aanan ku saliyo saliga Nabiga sallallahu calayhi wasalam inta aan awoodo. Waxay tiri salaad walba kadib saliga Nabiga sallallahu calayhi wasalam ayaa raatib ii ahaa ayay dhahday, oo kamaba tegi jirin. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu iigu saqiray ayay dhahday arrimo fara badan, mucjisooyin fara badanna waan kala kulmay. Waxay leedahay joogteeya ku salinta Nabiga Maxamed sallallahu calayhi wasalam si nicam fara badan oo Ilaahay idin siiyo, kheyr walbana oo Ilaahay idinkugu fududeeyo, wixii sharna Ilaahay idinkaga qabto ayay leedahay. Qisadeena ugu dambeysa oon kusoo gabagabeyneyna maanta oo laga arkay saliga Nabiga sallallahu calayhi wasalam, waxa ay leedahay gabadhani: waxaan jeclaa oo rajeynayay nin madax oo ka tirsan madaxda wadanka inaan guursado. Waxay tiri waan sugi jiray sanado fara badan, asaga igama uu helin oo ima uu rabin oo wuu isoo yacni dalab aan u dirsaday wuu soo rafdiyay ayay leedahay. Waxay tiri sanado fara badan ayaa iiga tegay, dadkana waxay ii dhahayeen wax mustaxiil aan ahayn oo suurtagal ahayn ayaa waqtigaaga iskaga luminaysaa, balse alxamdulilah fadliga Ilaahay iyo Qur-aan akhrin iyo waxay tiri istikfaar fara badan iyo ku salinta Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay ninkii madaxda ahaa oo tamaninaya muddada fara badan. Waxay tiri alxamdulilah hadda waxaan ku noolahay qasri aada u weyn oo madaxeed oo layga adeega ayay dhahday. Ilaahay yaa mahad iska leh. Waxay tiri kul shay wuxuu ku imaadaa istikfaar iyo Qur-aanka khatmigiisa. Waxay tiri waa sida sixirka oo kaleeto, umniyaadkaaga iyo rajooyinkaaga dhan wuu kuu hirgelinayaa in Qur-aanka yacni aada bilowdo dhamaystirto. Waxay tiri oo aada u niyeysato umuuraha iyo arrimaha aada leedahay. Saliga Nabiga sallallahu calayhi wasalam oo aada xoojiso, wax mustaxiila Ilaahay agtiisa ma jiro. Ilaahay waa awood badane, Ilaahayna waxa uu kun fayakuun uu yiraahdo way ahaanayaan ayay leedahay. Walaalaha qaaliga ah, qisaskeenii laga arkay saliga Nabiga sallallahu calayhi wasalam intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajeynayaa inay dhiirigelin iyo buushkareen ay kuu noqotay. Insha Allahu hadda laga bilaabo aada hore ka bilaabi doonto inaad xoojiso saliga Nabiga sallallahu calayhi wasalam, arrimaha iyo umuuraha kaa culayska in aada u niyeysato Ilaahay inuu faraj saliga Nabiga sallallahu calayhi wasalam ajligiisa uu kuugu furo biidni Raxmaan. Wixii Ilaahay laga baryana waa la helaa. Ilaahay umuurahana noo hagaajiyo, Ilaahay faraj kheyr qaba hana siiyo, Ilaahay irsaaqad barakeysan hana siiyo, Ilaahay caafimaad taama iyo cibaado suuban hanugu arsaaqo. Ilaahay quluubteena kheyrka ha ku xasiliyo. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa daacatik. Allaahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allaahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahu noo dambi dhaaf oo u naxariiso waalidiinteena sidii annagoo yaryar noogu naxariisteen oo noo barbaariyeen. Ilaahu jannada nagu kulmi annaga iyo intii muslimiin ah, waalidkeen iyo walaalaheena, owlaadeena, dhammaan ehelkeena iyo qaraabadeena, aswaajteena. Fiideogan daawato aamiin tiri iyo intii muslimiin ah meel kastoo ay joogaan biidni Raxmaan. Ilaahay jannatul firdowsul aclaa hanagu kulmiyo, rasuulka maciise Allah naga yeelo, xoodka Nabiga kuwii ka wada caba Allah naga dhigo. Allaahuma aamiin. Ilaahay muraadkeena Allah noo sahal asagoo macsi lahayn oo sakhiran oo sahlan ee biidni Raxmaan. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intii guur la-aan guur kheyr qabo wanaagsan Allah siiyo, intii owlaad la-aan owlaad baari Allah siiyo, intii deemeysan Allah ka gudo, intii xabsiyada ku jirta Allah kasoo deeyo, intii shaqo la-aan shaqo kheyr qabta Allah siiyo. Muraadkeena abshire gacmaha Allah noo soo saara biidni Raxmaan. Aamiinteeni aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo, gacanteena tii sarreysa Allah ka yeelo, arladan ka duceynay samada Allah ka aqbalo. Astawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.